Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb iyo kulamadii halkaasi ka socday. Saaad ogtihiinba dee, marka ay meel ka jirto xog ay ka jirto, waxaa muhiima xogtaasi inta la heli karo in la raadiyo, isla markaasina aan usoo bandhigno mar walba sida waxu jiraan daawadayaasheena. Toddobaadkan waxaan aada uga hadli jiray oo ilaa iyo haddana aan kasii hadli doonaa xaaladihii ka jira Itoobiya, laakiin Dhuusamareeb iyadana sidoo kale, maadaama oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed maanta uu Dhuusamareeb yaallo, halkaasina ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxdoodii, in aanu mar walba dul joogno oo aanu wararkeeda idiin soo gudbino waa mid waajib nagu ah. Sidaa daraaddeed qodobkan waxaan ku eegi doonaa iyo kuwo dambaba waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Jaamac ayaa ila jooga oo aan weydiin doonaa bal su-aalo kooban. Jaamac, soo dhawow. Dhuusamareeb maxaa u dambeeyey? Xaggee wax maraya hadda?
Dhuusamareeb madaxay iskula jirtaa.
Ko.
Ya.
Hay.
Magaalada Dhuusamareeb ahayd.
Madaxa la iskula jira.
Madaxa la iskula jiraa, haa.
Waay.
Muddo hadda adugu 40 daqiiqo ka hora, maanta gelinkii hore wax shir amuuna jirin.
Waay.
Waxay salaadii casar markii adugu 10 saac iyo badh meelaha markay ahayd yuu dib u bilowday kulamadii goosgooska ahaa ee u dhexeeyey madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee meesha ku shirsanaa.
Waay.
Niyo marka dhibaatada taallaa waxay tahay, labada dhinac ee meesha isku haya waxaad moodaa ilaa iyo haatan si dhab ah in aysan u wajahaynin xaqiiqda oo maxaanku idhaahdaa to laga warwareegayo runta, laga warwareegayo.
Waay. Waay.
Meesha laba qodob baa la isku hayaa. Waxa kale oo dhan hadda waxa weeyaan dib baa loo rahmay. Shalay sidii aynu sheegnay iyo xalay taba, ama xalay sidii aynu sheegnay in maxaanku idhahdaa to shirkii xalay soo gabagaboobay qiyaasta markii ay saacadda Bariga Afrika ah 5-tii saaca habeennimo markay ahayd shirkii soo dhammaaday, waa tii aynu ku sheegnay shirkaasi hadda socda ayaa natiijada wax walba uu ku xidhan yihi. Maanta waxaa loo ballansanaa in kulan weyn oo caadiya oo ay madaxdu ka khudbaynayso in maxaanku idhahdaa te la isugu yimaadaa. Shirkii shalay duhurkii ahaa yaa la isku raacay si waafi ah. Marka la isuguma raacine qodobadii laga dooday bay ahayd, laakiin waxaa loo dhigay shirkan caawa la gelayo in maaragtay si rasmi ah loogu go'aamiyo geedi socodka shirka. Okay, shirkii xalay wax natiijo ah kamayna soo bixin oo waxba layskuma raacin.
Waay. Waay.
Taasi waxay horseeday in shirkii maantana uu baaqdo, dibna shirar goosgoosa Loogu noqdo oo lagu turxaan bixinayo maxaan ku idhahdaa to caqabadaha shirka hor yaalla.
loogu noqdo.
Calaa ayati xaal, laba qaybood baa hadda loo kala baxay markii si dhaba loo hadlo, ama laba dhinac yaa loo kala Haa, laba aragtiyood.
Waay. Laba aragtiyood.
Labada aragtiyood marka waa saddex iyo saddex weeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Haa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa isku dhinac.
7 nin baa meesha shir ku jira. Hal aragti bay wadaagaan.
Hal aragti bay wadaagaan oo ah in maxaanku idhaahdaa sida lasoo sheegayo doorasho qof iyo cod ah suuragalnimadeeda in maaragtay Laga wada hadlo, haa, ee tan dadban meesha laga saaro.
Laga wada hadlo.
Okay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, saddexdaasina waxay qabaan aragti ah doorasho dadban waxaa laga hadlaya inay noqoto ee tan aan lagaba hadlinba. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagu waa dhexdhexaad. Qoladii yar maaragtay xoogaa tun weynaata kuwaasuu rabaa inuu ku biiro.
Hadda dhexda jooga.
Hadda dhexda jooga, ha, kolba qoladii xoogeysata yuu rabaa inuu raaco. Odag waa reer magaal, soomaadan garan.
Hay.
Saddexdaas, labadaas qodob ee loo kala fadhiyo, ilo xogogaala ama ilo maaragtay loo qaateena oo mas-uuliyiinta goobta joogta ka mid ah waxay noo xaqiijiyeen oo barnaamijka Dhabka Hadal u xaqiijiyeen in jiritaanka dowladda federaalka ah qodobkan ay ku dhegan tahay ama madaxweynuhu uu ku dhegan yahay ee ah maxaan ku idhahdaa to ama uu ku dheganaa ee ah doorasho qof iyo coda in uu madaxweynuhu ka fuqay amaba uu ka dabcay, laakiin shuruud ay ku xidhan tahay.
Ko, maxaa ku xidhan?
Ya.
Maxaa ku xidhan?
Doorasho dadban waa la qabanaya, lakin waa inaysan waqtigeeda ku dhicin.
Shuruuddaasaa dul taal.
Haa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 80% wuu ka tanaasulay amaba wuu ka soo dabcay mowqifkii horey uu u taagnaa ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kale oo meesha yaalla cadaadiskii beesha caalamka iyo maxaanku idhahda ururada bulshada rayidka ah iyo qeybihii kala duwanaa ee shacabkii reer Galmudug iyo siyaasiyiintii iyo ummaddii oo dhan baa meesha dhooban dee. Soomaadan garan arrintaasi marka xoogaa yididiilay muujinaysaa, yididiilo ayay muujinaysaa. Shirarka hadda loo fadhiyo ilaa caawana socon doona ee goosgooska ah ee maxaanku idhahdaa to group groupka loo yeelanayo ee cidyaha la iskagala baxayo ayayna u dhowdahay in mowqif amaba maxaanku idhahdaa to go'aan dhinac isula yar maaragtay duma oo qoladana xagga ay ka soo tanaasusho, qoladana xagga ay ka soo tanaasusho. Xukuumadda hadda jirta ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii laga kiciyo doorasho qof iyo cod ah oo aad moodo maxaan ku idhahdaa to in inta badan bulshada qeybaheeda kala duwan ay u arkaan mid aan xilligan macquul ahayn inay dhacdo, haddii laga fujiyo oo ay ka soo dabcaan, waxaa waajiba in ay jirayso wax ay ku beddeshaan. Waxaa qasab noqonaysa qoladii meel ka fuqda in ay bedelkeeda hesho, oo bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa baa la yidhi, moogtahay. Waxa markaad ka tanaasulayso, macnaha aad uga tanaasulaysaa inuu noqdo mid macquula oo suuragal ah. Waa in extension noocu dooniba ha noqda ee markaasi laga wada hadlo, ma sanad ba mise waa 2 sano.
Waay.
Laakiin horta kolka hore labadan qodob waa in midkii mid la dilaa. Okay, wadahadallada iminka socda xilligan aynu hadda hadlayno, wadahadallada socda ee labada dhinacyada haatan kala duwan u socda, waxaa dooda lagu saarayaa oo qeyb ka mida maaragtay inta badan iyagu dabada ka riixaya aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee meesha tegey yaa iyagu dabada ka riixayo oo falanqeyn iyo waxaa socota maxaan ku dhahaa to lafagurid aan waxba la isugu reebanaynin oo dhan walba laga fiirinayo suuragal maxay ku noqon kartaa doorasho qof iyo coda iyo suuragal maxay ku noqon kartaa qabashada doorasho qof, waxaan u jeedaa doorasho dadban.
Waay.
Arrimahaasi marka waxaad moodaa haatan faragelintaasi ka imaanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaaniintii iyo adigu dadkii danaynayey oo dhan ee saameynta yeelan karay oo dhan yaa meesha dhooban. Meesha marka waxa weeyaan culays aan caadi ahayn yaa fuulaya oo saaran meesha nimanka ku shirsan.
Waay.
Sidaa daraaddeed arrimahaasi oo dhan waxay yar muujinayaan rajo wanaagsan iyo maxaanku idhaahdaato in wax uun la isla fahmi doono. Marka aynu fiirino dhinaca siyaasiyiinta ama toddobada xubnood ee haatan iyagu masiirkii ummadda Soomaaliyeed loo daba fadhiyo, waxaad moodaa marka la fiiriyo iyaga xaggooda inaysan jirin wax maaragtay isu tanaasula oo qolo walba meesheeda ay diyaar u tahay inay ilaa iyo xad ay ku dagaalanto, ilaa iyo xad inay ku dagaalanto.
Waay. Waay.
Taasina waxay yar maaragtay meesha ay ka muujinaysaa qorshayaasha horey loo soo qaatay ee ay qolo waliba ay iskeed u soo qaadatay ama go'aanka ay ku gaadhay amaba u degsanayd in ay doonayso inay ku adkaysato, oo inta badan masaalixdii iyo maxaanku idhaahdaa to dantii guud ee caamka ahayd ee bulshada Soomaaliyeed in laga horumarinayo aragtiyadaha siyaasiga ah. Madaxweynaha martida loo yahay, maxaan ku idhahdaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kolkii hore maxaan ku idhahdaa to wuxuu ahaa ninka wax isu soo jiijiidahaya, hadda dhinac buu noqday oo cid wax ka maqlaysa male.
Axmed Cabdikaariye. Way. Shirka kii ka horreeyey toddobada xubnood, aan idhaahdo shanta madaxweyne maamul goboleed, communique bay soo saareen. Waxaana communiquega ku caddaa in wax doorasho qof iyo cod la yidhahday aysan ka dhici karin Soomaaliya, laguna qaban karin hadda, doorasho dadbanna in la aaday isku waafaqeen. Maxaa hadda Qoorqoor iyo waa baalkii Lafta
Waxaa keenaya waxaa keenaya aragti waxay ahayd taasu shir iyaga u gaar ahaa bay ahayd.
Haye.
Cod baa loo qaaday.
Haye.
Waa sida aniga ay ila tahay. Anigu goobta ma joogin, moogtahay.
Laakiin waa sida aad malaynayso.
Sida aan filaya haa, ama sharciyadda shirarkuba ay tahay oo markii meel lagu shirayo Ee war-saxaafadda soo saarayo Cod ba haa, go'aan baa la qaadaa.
Ee war-saxaafadda soo saarayo. Waa in go'aan jiro.
Go'aankaasina marka cod buu ku yimaadaa. Cod kii diiday iyo kii aqbalay waa isku mid. Marka go'aanku meeshii uu codka u bato Yaa la raacayaa.
Yaa la raacay.
Marka waxay u muuqataa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo cod baa lagu mariyey haa, soo ma garan.
In cod lagu mariyey.
Ilaa iyo haddana sida ay wax u socdaan marka aad fiiriso.
Marka Waaraa markii hore nimanka kala raacay.
Haya, xagga iyo nimanka kala raacay ha. Ma Waara warkiisu waa cad yahay, waa isagu dhexdhexaad buu sheeganaya, laakiin ma aha dhexdhexaad.
Isagu Haa, isagu doorasho dadban buu rabaa.
Doorasho dadban buu rabaa.
Oo xoogaana waa loogu daray rabaan maqlahaye, haddii loogu daro hal sano inuu ka tanaasulo oo dhaho meesha isaga carara Axmed Madoobe iyo Deniyo, waxba kuma aha. Marka sida muuqata kolkii hore cod baa lagu mariyey ninkii la yidhahda Lafta Gareen iyo Qoorqoor, soomada garan. Ilaa iyo haddana sida muuqata haddii cod la geliyo, taasi oo aan aaminsanahay inay tahay midda ayna ka fursan doonin, qoladan doorashada dadban rabtaa yaa badinaysa, sababtoo ah ninka la yidhahda Maxamed Cabdi Waare xaggan uu raaci.
Okay, madaxweyne Farmaajo marka ma ku qancayaa in cod la qaado?
Waa khasab. Waa khasab haddii la qaado. Haa, haddii cod la qaado, iyadoon cod la qaadin bay ku fiican. Codka horta waa go-aan wey lagu gowracan yahay. Sideedaba haddii laisla gaaro go-aan in la qaato oo meesha waxay ku fiican tahay iyadoon go-aan la qaadanin in wax laisla fahmo. Waxna waa isfahan iyo maaragtay qorshayaal La isla qaatay oo laisla fahmay oo inta laysu soo tanaasulay oo haa Hal meela aragti lagu midaysan yahay mid weeyaan.
La isla qaatay. Aragti lagu midaysan.
Midna waa iyadoon laysu naxaynin weeye.
Oo aan aragtida lagu midaysnayn.
Waxaa aragtida lagu midaysanan baa go-aan baa la qaadanayaa, soo ma garan? Marka go-aanku waa wax khadhaadh weeyaan kaasi. Marka go-aanka dad badan baa marka dib ka bariiqan.
Dadkana kama wada farxinayo.
Haa, dadkana kama wada farxinayo. Dad baa dib ka bariiqan, kuwii weliba go-aanka qaatay ah yaa hadhow oo kale markay talo u noqdaan oo kale yaa laga yaabaa inay maaragtay sii daayaan Haa, wax sheeg sheegaan.
Wax sheegsheegaan.
Marka go-aanka waxaa ka fiican iyadoon go-aan laysla qaadanin in Aragti lagu midoobo, wax laysla fahmo, maslaxadda ummadda iyo maxaan ku idhahdaa to danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed in loo tanaasulo, oo halkaasi ay noqoto qorshe maxaan ku idhahdaa to lagu badbaadinayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya.
In aragti lagu midoobo.
Maanta waa xaqiiq, dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa mugdi. Haddii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyada oo aan wax heshiis lagu ahayn shirkan laga kala tago, meeshay ka baxaysaa.
Sabab?
Waxaa qasab ka dhigay mandate buu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa u hadhay 2 bilood baa u hadhay. 27-ka November waxaa la rabaa xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanadan in la helo.
Waay.
Soomaadan garan?
Waay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa u dhiman 6 bilood iyo waxaan ka badnayn. February haddii la gaaro isna daaqadu duduub uga baxayaa. Waa in la helo marka xukuumad bedesha ama dowlad bedesha oo heshiis lagu yahay. Waa in haddii aanay jirin isbedelna, waa in tan oo heshiis lagu yahay ay shaqada sii wado, loo igmado. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo meesha xoog iyo xeelad isaga uu leeyahay kuma qabsanin. Ummadda Soomaaliyeed baa u dooratay, ummadda Soomaaliyeedna baarlamaan bay dooratay. Baarlamaanka ay doorteenna mandate buu leeyahay. Mandatekii baarlamaankana 27-ka November buu ku egyahay.
Waay.
Soomada garan? Marka halkaa waxaa ka soo muuqda mugdi ay adag tahay in la saadaaliyo waxa ka dambeyn kara. Dowlad ku meel gaara haddii la dhaho, yaa dhisaya, yaa dhisi, qaabkee loo dhisi, sharciy maxaa lagu sharciyeyn? Beeshii caalamku meeshan ay fadhidaa oo ma doonayso Soomaaliya inay dhexda kusoo dhacdo, oo waxay rabtaa wax heshiis lagu yahay inuu shirkan ka soo baxo.
Yay doonaysaa iyada?
Yay doonaysaa, haa, sababtoo ah hay-adihii dastuuriga ahaa wakti bay leeyihiin. Farmaajo isagu isuguma dari karo, Mursalna uguma dari karo. Waa in saamileyda siyaasadeed iyo hogaamiyeyaasha siyaasadda ee dalka Soomaaliya ay ka doodaan oo wax ay isla ogol yihiin. Dalkan siyaasad baa laysku hayaa, reer reer layskuma hayo, soomada garan? Beero iyo xoolana layskuma haysto, guryana layskuma haysto. Waxa laysku hayo waa siyaasad weeye. Haddaan siyaasadda laga heshinin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabitaankiisa dadka madaxweyne uguma ahaanayo.
Waay, aan bal beesha caalamka waan u iman doonaa gabagabada. Hadda xaggee saacaddan aynu hadlayno galabta shirar baa bilowdaa la yidhi, see wax yahay?
Saacaddan hadda aynu hadlayno waxaa weeye dadka waxa ay og yihiin baan u sheegaynaa. Inta aan ogeyna waxay tahay xaqiiqda hadda shirar baa socda.
Goos goos.
Haa, si mid ka mid a mas-uuliyiinta meesha ku sugan oo weliba dadka maaragtay sida dhow ula socda hawsha ah, xilalka sarena ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu noo sheegay shirar goos goosa inay socdaan. Isagoo shir ku jireen ba ahayd waxaan la hadallayba. Kolleyna caawa unbaa iyo beri iyo maaragtay Haa, yaan xogtiisa rasmiga heli doonaan rajeynaya weliba inuu waraysi uu la wadaago uu shirka kaga hadlayo.
ilaa 5 sac wixii loo gaaro.
Marka wuxuu noo sheegay inay socdaan shirar goos goosa. Maanta gelinkii hore wax shir uma jirin, wixii salaadii casar ka dambeeyey Yaa jilbaha laysu dhigtay.
Yaa jilbaha laysu lahaa.
Shirarkaas marka waa shirar goos goosa oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta labada dhinac, oo qolo waliba qoladeedii kale ee maaragtay back upka u ahayd Ama back bencherska, qolada gadaal fadhiday.
Waa saas.
Ila qolo walba guutaa daba fadhida, moogtahay?
Waa run.
Yaa aragtida la isku darsanayaa. Aragtida marka waxaa ku kala midaysan laba kooxood iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo isagu ka dhex odayeynaya oo sugaya qolada maaragtay, haa, sugaya qolada guulaysan doonta.
Oo dhex dhutinaya. Okay, qoladan fiiri, qoladan back upka, madaxweyne walba qolaa ka dambeysa.
Qola haa, madaxweyne walba qolaa ka dambaysa.
Qolooyinka iyaga in laisku sii daayo, bal idinka tala keena la yidhahda, maxaa diiday?
Waxaa diidaya iyagu ma go'aan qaadan karaan.
Intay nimankan iyagu alif iyo yaab iyo ka bilaab maya, go-aanka qoladan ha u dambeeyo, laakiin raggan dad khuburaa la socda, khuburaa la socota, khuburada la socota inta laba wax laga siiyo oo la yidhahdo war bal idinku soo shawra,
Haa, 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 waa run, haa, waa run, waa run, waa run, haa, oo idinka naftirkiina wax nagu soo biiriya.
wax nagu soo beeriya.
Kolley way u eg tahay, ilaa haddana looma faahfaahinin nooca shirarka iyo cidda iyo qaabka loo kala shirhayo iyo sida ay u shirhayaan. Hadda nolo haa, way ku fiicnaan lahayd, laakiin hadda sida uu wasiirku noo sheegay, wuxuuna yidhi meesha waxaa ka socda shirar goosgoosa oo qaybihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalka iyo maxaan ku dhahdaa dowladaha xubnaha ka ah.
Laakiin saas ku fiicnaata in
Marka dabcan shirarkaasi goosgooska ah qaar waxay u dhaxayn karaan mas-uuliyiintii toddobada ahaa qaybahooda, oo iyaga naftirkooda dhinacyo isugu guurguuri karo, oo waxaa gooni u shiri kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Waare iyo madaxweyne Deni baa gooni u shiri kara.
Qaar ka mid a madaxweynayaasha kale.
Waxaa gooni u shiri kara madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo kale. Group group baa loo kala shirshiri karaa oo waxbaa laysu soo jiijiidi karaa. Meesha khayr badan baan ka rajaynaynaa, laakiin waxaa weeye ma fududa xaalku, gar cadaawe yaa taalla meesha.
Way
Waxa keliya ee lagu kala bixi doono haddii aan tanaasulaad heer qaran ah aan la samayninna waxay noqonaysaa laba mid waxa lagu kala bixi karo: in laguba kala tago saa lagu kala baxo, iyo in go'aan geesinimo leh oo khadhaadh oo qolo lagu gowracayo la qaato oo la yidhaahdo cod baan ku qanacnaa.
la qaato.
Soo ma garan? Wax ay labadaas aan ahayn oo lagu kala bixi karahay ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa hadda marba marka ka dambaysa adkaanta shirku in ay maxaanku idhahdaa to soo ifbaxayso oo qolo waliba ay doonaysa inay isdhariijiso. Walow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalkaa waan ku celinayaa, shalayna waan sheegay, haddana waan sheegayaa, uu ka soo dabcay mowqifkiisii doorasho qof iyo cod ah ilaa xad 80%, laakiin ay shuruuday dul taallo.
Way haddii bal aan ka soo qaadno.
Marka shuruuddaa dul taalla yaa qolada naftirkeeda ku adag inay qaataan.
Way inkastoo ay fafaalo noocaas in la bixiyo aysan fiicnayn, haddana bal aan ka soo qaadno in la isfahmi waayo.
Ilahay baan ka magan galay taas.
Haddiiba ay isfahmi waayeen oo nimankan shir ku kala tagaan, qoladan beesha lixaad la yidhaahdo ama beesha caalamka loo yaqaano, iyaga maxaa doora u banaanaan?
Maya, iyagu door weyn bay kuleeyihiin meesha, door weyn bay kuleeyihiin meesha.
Waay.
Soomaaliya dowladdeedu dowlad adag oo iyadu cagaha ku taagan oo iyadu maxaan ku dhahdaa isku filan ma aha. Soomaadan garan? Waxay markaas galaangal u yeelanayaan hogaamiyeyaasha iyo siyaamileyda siyaasadeed waxa la yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mandate buu madaxweyne ku yahay, ee isaga caqligiisa iyo rabitaankiisa mandate ha madaxweyne kuma aha.
Madaxweyne kuwa aad iyo aad.
Soomaadan garan? Rabitaankii ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku yidhahdaa doorashadii loogu doortay hoggaanka qaranka Soomaaliyeed xilli buu leeyahay. Xilligaa markii la gaaro wuxuu la sinaanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale ee caadiga ee shacabka ah. Wuxuu markaa xaq u yeelanayaa inuu waxna doorto lana doorto, wax ka dheeriya ma noqonayo, muwaadin caadiyuu noqonayaa. Inta marka taasi ayna dhicin yaa waxaa qoladan beesha caalamka la yidhaahdaa ay galaangal u yeelanayaan inay isu soo jiidaan hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee loo yaqaano saamileyda siyaasadeed iyo maxaanku idhaahdaa to ururada bulshada rayidka ah iyo maxaanku dhahaa to maamul goboleedyada iyo waxaasoo dhan inta kulan la isugu yeedho in la sameeyo dowlad ku meel gaadha, dowlad ku meel gaadha oo dowladdan talada kala wareegta markii xilligeedu dhammaado.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka taasi intayna dhicin wuxuu ku khasban yahay in uu ilaaliyo sumcaddiisa iyo sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo oo uu wax badan ka tanaasulo. Laakiin xaqiiqda markii laysula tago, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo timekiisa haddii la gaadho one dayna kuma darsan karo, cid kalena uguma dari karto. Xildhibaanadana hadda wuuba ka dhamaadayba, oo sidan hadda waxna ma wax ay bedeli karaan ma jiraanba, sababtoo ah 6 bilood ka hor ba waxay ahayd in loo diyaar garoobo ololihii doorashada. Sidaa daraaddeed 27 November meeshii lagu gaadho xildhibaan timekiisii waa dhammaaday.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb. Inta aynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.